We are here to provide the Mogadishu firefighter with fireproof clothing and professional equipment to be used in case of natural disaster. This donation was requested by the regional administration to develop further the firefighters' daily concrete commitment toward the district of the capital.
Runtii waxaan maanta halkan aan ku bixinaynaa qalab oo lagula dagaalamo dabka, gaar ahaana dabka oona soo gaaraynin oo difaacaya markay dhibaato dhacdana oo xagga dabka loogu waxeysmo. Runtii waxaa codsiga sameeyey gobolka Banaadir si loo bixiyo deeqdan. Gobolka Banaadir ay ka go'an tahane in oo la caawino dadka ku nool magaalada caasimadda ah.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka Talyaaniga cutubka ka jooga magaalada Muqdisho sida wanaagsan ee xiriirka nagala dhexeeya haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, ee mar walba ay u garab taagan yihiin dhanka arrimaha bulshada, howlo badanna ay ka soo qabteen magaalada, hadday noqon lahaayeen dadka dhibaataysan gurmadkoodii ay u geeyeen raashiin, hadday noqon lahayd tababarada, hadday noqon lahayd gurmadka degdega, caafimaadka MCH-yada, garoomada isboortiga, wadooyinka, sidoo kale qayb ayay ka qaataan. Aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir xiriirka wanaagsan oo nagala dhexeeya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Muqdisho, aqalka dowladda hoose. Waxaan rajaynaynaa xiriirkeena inuu intaas ka sii bato. Waxaan rajaynaynaa inaan gacan weyn ka geystaan dadka ku nool magaaladaneeti. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaa.
Waxaa halkaa noogu yimid ayagoo noo wada deeq taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo madaxa SIMIC Yurubiyaanka. Runtii waxa ay ka geysteen qaybta gurmadka degdega ah, gacan ayay ka geystaan mar walba. Haddeertaanna waxa ay keeneen doontan hadda gadaashayda ah iyo qalabka ay ku labistaan yani tiimka ama kooxda debdemiska. Runtii ma aha markii ugu horreysay oo ay na soo gaarsiiyaan yacni kaalmada noocan oo kale ah. Doontan waxaa loogu talagalay marka ay yimaadaan xaalada degdeg ah oo daadad iyo waxsaas ay dhacaan, isla markaas daadadkaas ay waxyeeleeyaan bulshada, in kooxdan u tababaran hawshaasu ay si deg deg ah ugu gurmadaan dadka, ayagoo markaas yacni doontan isticmaalaya. Doontan marka talagalkeedu waa sidaas, maadaama ay yihiin yacni dadka ama kooxda u tababaran wax kasta oo xaalad deg deg ah oo khatar ku ah bulshada, ama ha ahaato dab kacay, ama ha ahaato daadad, ama ha ahaato guri soo dumay, ama ha ahaato masaa'ib kale oo si kale u timid. Waa iyaga ayaa ugu tababaran yacni gobolka Banaadir. Runtii waxyaabo badan oo hore u dhacayna way ka hortageen oo way badbaadiyeen. Wax kasta oo dhici karana diyaar ayay u yihiin inay ka hortagaan. Runtii maadaama waxyaabaha yacni ay u baahan yihiin yacni kooxdan aynan ka xaqabtirnayn xagga dhaqaalaha iyo qalabkaba, cid kasta oo sida kooxdan ama tiimkan oo kale gacan ka geysata ayaan mataqaana soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa tiimka European Union iyo yani Talyaaniga dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kooxda dabdamiska.